Waxaan siinay aladiina kuwii oo aamanuu Ilaahay rumeey ee aamanuu rumeeyeen Ilaahay iyo Nabi Muxamedba calayhi salaatu wasalaam, oo minhum ayaga ka mid ahaa, ajrahum ajirkoodii baan siinay. Wa kathiirun in badan oo minhum ka midana faasiquuna, waaba faasiqoobeen. Qaybo badan oo nimankaa ku jira oo nasaarta ka mid a buu yidhi Ilaahay, xuduuddii Ilaahay iyo daacaddii Ilaah xadkeedii bay ka baxeen, maxaarimtii Ilaahay bay dhex dabaasheen. Li'anna waxa weeye inna kathiiran min alaxbaari waaruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaadili wayasudduuna can sabiilillaahi buu Ilaahay yidhi. Qaybo badan oo ka mida caalimiintoodii iyo raahibiintoodii xoolaha dadka bay baadil ku cunayaan, dadkana xaqa bay ka jeedinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay sidaas baa macnaha nimankaa lagu tilmaamay. Waalmacnaa annahum laa yanaaluuna shay'an mima dukira min fadlihi. Waa noo imaan doontaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada weeyaan. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Wa aaminuu birasuulihi, ayagii baa weli lala hadlayaa. War gaboodnimo gabood raahibnimadeed gaboodnimo ku samaydeen, li'anna rasuulka Ilaahay waxaa ku jiray qaybo rumay waayey. Wa rumeeya Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyo, Nabi Ciise iyo Towreed iyo rumaysnaayow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada. Wa aaminuu birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana uu soo diray oo Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Li'anna haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, Ilaahay waa inaad ka baqdaan ood iimaanka daa'imtaan ood Nabi Moxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Qofkii asagoo kitaabkiisii hore rumaysan haddana Nabi Moxamed rumeeya, laba ajir buu leeyahay. Li'anna waxaa soo arooray xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, Imaamu Albukhaari iyo Muslimba wariyeen, oo saxaabiga la yidhaha Abi Muusa Alashcari nabiga uu ka warinayo, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaahatun lahum ajraani, saddex qofood laba ajir bay leeyihiin. Rajulun min ahlilkitaab, qofka ka mida ahlu kitaabka, kaasoo aamana binabiyihi wa aamana bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qofka Nabi Moxamed rumeeya oo nabiga Ilaahay rumeeya, Nabi Muxamedna rumeeya, laba ajir buu helayaa. Kitaabkiisii hore rumaynta uu rumeeyey iyo rumaynta Nabi Moxamed uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, labadaa ajir buu helayaa. Waalcabdu almamluuku aladii addaa xaqa mawaaliihi wa xaqa allaah, addoonka waxa weeye sayidka xaqiisa ka soo baxa iyo xaqa Ilaahay, laba ajir buu helayaa. Wa rajulun kaanat cindahu amatun yada'uhaa fa addabahaa fa axsana ta'diibahaa wa callamahaa fa axsana tacliimahaa huma actaqahaa fatasawajahaa falahu ajraani buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofkii gabar addoona buu leeyahay, addoontaasoo waxa weeye oo markaa wadinayo oo markaa edbiye addoontiiba uu ta'diibkii shareecadii baray, markaasuu edebteedii hagaajiyey, markaabuu tacliimtii islaamkana baray, markaa ayuu waxa weeye tacliimteedii hagaajiyey, Ilaahay daraaddiibuu u xoreeyey, markaasuu haddana nikaxsadoo guursaday, laba ajir buu helayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ay ee xukunkaa xadiidku sheegay bay ka mid tahayo, qofkii kitaabkii hore rumeeyo oo Towreed iyo Injiil oo haddana Nabi Moxamed rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, laba ajir buu Ilaahay siinayaa. Wa aaminuu birasuulihi baa la yidhi, war Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum Ilaahay idin siiyaa kiflayni laba nasiib oo min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda ka ahaaday. Laba mar buu raxmaddiisa idiin labanlaabahayaa. Wayajcal lakum Ilaahay idiin yeele nuuran buu idiin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna bihi aad ku soconaysaan. Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa aakhirana nuur siraadka aad ku dul martaan weeye. Wayakfir lakum Ilaahay idiin dhaafee dunuubta iyo qaladaadka aad gelaydaan ayuu Ilaahay idiin dhaafayaa, macaasidii aad idinka dhacda buu idiin cafinayaa. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan. Hadda waxaa la yidhi Ilaahay markuu sidaan yidhi oo qofkii asagoo kitaabkii hore rumeeyey Haddana Qur'aanka rumeeya laba ajir baa la siinaa markii la yidhi, bay waxay dhaheen nimankii ahlu kitaabka ahaa, annaga hadda waxa weeye waata sida aad dhahdeene, annaga qofkii naga mid ahoo rumeeyo kitaabkeenni hal ajir buu leeyahay, marka annaga nafteennu ajir la'aan ma nihin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadalkaa aad leedihiin oo ah oy sheeganayaan inay wax helayaan, fadliga Ilaahay waxba ka heli maayaan, le'anna rasuulka Ilaahay qofkii rumayn waaya, hal nabi qofkii beeniya, wuxuu ka dhigan yahay kulligood isagoo ambiyada beeniyey. Ilaahay waa la hadlo, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lianlaa yaclama aclamakum u soo qadaro, Ilaahay arrintan waydin ogeysiiyey in laba ajir uu leeyahay qofkaasi. Lianlaa yaclama, laadaasu waa saa'idda baa la yidhi, waa sila. Lianlaa yaclama, liyaclama inuu ogaado daraaddeed, ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabka inay ogaadaan darteed buu arrintan Ilaahay u sameeyey, inay ogaadaan kuwa dhahaya waxa weeye waxyiga iyo risaalada dhexdeennay ahaanaysaa, kitaabka iyo sharciguna annagabaa iska leh, fadligaa dheer baan leenahay kuwa odhanaya. Waxaa lagu yidhi inuu Ilaahay arrintan wuxuu u sameeyey liyaclama inay waxa weeye ogaadaan ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabka ah, anlaa yaqdiruuna inaysan yuwaabin calaa shayin shay dushii oo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ah, hal shay oo fadliga Ilaahay ka mid ah ma ay helayaan. In lam yu'minuu, haddii aysan rumaynin, Ilaahay waxba sii maayo, wax ajira ma aysan maa laha haddaysan Nabi Maxamed rumayn calayhi salaatu wasalaam, shay korkii ahaan maayaan, mana awoodaan oo fadliga Ilaahay ka mid ah. Wa anna alfadla, fadliga oo dhanba, biyadillaahi, awoodda Ilaahay buu ku dhex jiraa, yu'tiihi Ilaahay wuu siiyaa fa man yashaau qofkuu doono, Ilaahay qofkuu doonou siiyaa. Amarka oo dhan, nabinimada iyo hanuunka iyo iimaanku biyaddi Raxmaan buu ku jiraa, qofkuu doono oo ka mida makhluuqiisuu siiyaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, waa mid fadli u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi ee weyn, fadli weyn Ilaahay mid u saaxiiba weeyaan, qofkuu doono ayuuna siiyaa wanaagga, fadliga oo dhanna Ilaahay asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaadkaas Ilaahay sidaas buu uga hadlayaa, khayrkaa faraha badan buu Ilaahay noo sheegahayaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii Suuratulxadiid la dhihi jiray. Ilaahay fadligiisa hana siiyo, raxmaddiisa waasica Ilaahay hana siiyo, makfiro dembi dhaaf waalidiinteenna iyo annagaba Ilaahay hana siiyo, ee muslimiintoo dhan khaatumada kuwa ku geeriyoodana Ilaahay ha naga yeelo. Tafsiirkeenna Qur-aanka Kariimka caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.